Guddiga Doorashooyinka Qaran ayaa daahfuray qaamuuska erebixinta doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadka 2020-ka. Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray qorshaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka 5ta sano ee soo socota oo qeexaysa doorashada qof iyo cod oo dhacaysa sanadka 2020-ka. Waxaa munaasabada oo lagu soo bandhigayay qaamuuska erebixinta doorashooyinka Soomaaliya goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madax ka socota xisbiyada siyaasadeed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa sheegtay in qaamuuska ay soo bandhigeen uu shacabka Soomaaliyeed u fududeynayo fahamka doorashooyinka. Annaga waxaa doorasho noogu dambeysay 47 sano ka hor. Muddadaasi 47da sano ah ayuuna adduunka isi sii bedelayay. Taasi ayaa nagu qasabtay inaan tarjunno luuqadda doorashooyinka, waxaana arrintaa fursad u tahay dadka Soomaaliyeed inaysan ku dhibtoon doorashada aan u rajeynayno inay hirgasho sanadka 2020-ka, taas oo ah doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal ah, ayay tiri Xaliime Yare.